Jaamac baad ay wala shaqaysan walaasheeya. Guud ahaan iyo hoos ahaan baan kula socdaa, walaale. Hadalkaaga iyo ficilkaaga waxa weeye sabab Ilaahay subxaanahu watacaala uga dhigay inaanu xaggaa gaadhno. Habeen iyo maalinba waan kuu ducaynaa. Hadalkaaga iyo qiiradaada iyo sidaa maaragta markaa meel tagtid dhalinyarada ugu dhex jirtid, wallahi emotionally waa wax aan aad ugu faraxno, waa waxaa qof kasba niyadda kusoo jiidato, waa qof kasba dhiirigeliso. Dadkii oo dhan baa dalkii jeclaaday. Waxaasna waa daacadnimada iyo wanaagga iyo sida dhalinyarada aad iskugu soo jiidisid midnimada. Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo. Daal badan baa kaa muuqda, rafaad badan baa kaa muuqda. Waxaasna waxa weeye isma ogid, waayo dadka ducadoodii baa Ilaahay subxaana watacaala kugu naxariisanaya.
Energy looga dhigay.
Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa cimri dheer iyo caqli badan iyo wanaag badan iyo wax kasba ay heshiin inuu Ilaahay ku siiyo. Walaale, waanu ku jecel lahay, example baa u tahay. Meeshii Mandela uu taagan yahay baa adigu noo taagan tahay maanta. Marka Ilaahay baa sabab naga kaa dhigay. Ilaahay subxaana, we are proud of you, annaguna proud baana inaanu ku haysano. Ilaahay ha khayr ha ku siiyo. Dadaalkaaga si kastoo dhibaato kasta kaaga soo gaadha, ha mar keliya ha liicin, mar kasba adigu dadaalka ku soco.
Amiin.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Annaguna insha Allah hawsheeda waxaan waa wax innaga inoo wala yaalla, laakiin waxaana bushkaraysid iyo hadalkaaga adigana waan kula shaqaynaynaa, ficilkaan kula shaqaynaynaa. Marka keep going, Ilaahay khayr ha ku siiyo, walaale.
Thank you guys.
Thank you walaal, mahadsantihiin. Jasaakum Allah khayr, jasaakum Allah khayr.
Aad baa u mahadsantihiin asxaabta.
Ha war yaanan dee raallahaada kulligiin waa laynoo wada dhiidhiibi lahaa, laakiin xoogaa waa dareemi karaysaan bay la tahay dee shir bay maamadu ku jirtay, inooga soo kacday, inooga soo baxday dibadda. Gabadha unbay bareefad u wada hadlayeen, dabeedna hambalyadii halkan ka socotay un baanu isnidhi ayadana ha loo sheego, ha lagu dhiirigeliyo. Marka intaas un bay ahayd asxaabey. Marka asxaabta fursad loo waayey inay la hadlaan mar kale, maalin kale oo ay fasax tahay oo gurigeeda joogto oo iska nasan.
Wadhoodimeerow, dhib male, hadalkii idinkaa dhameeyey. Hadal lama wadaaga, caanaa la wadaagaa. Waxa way muhiimaddu waxa way intaasi ahayd, idinkaa noo yiri. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Farduus iyo ardaydaba inaanu farxadda la qaybsano. Xaqiiqatan ifkana waxa way aad baa u mahadsan tahay sida quruxda badan ee waxa way aad maamadii qarankaa la oran karaa, lama dhihi karo hadda waxa way SC waa dhaaftay, aad noogu soo gelisay khadka. Marka hadalkiina bro idinkaa noo yiri, aad baan ugu mahadsantihiin dhammaantiin.
Dee waa sax, waa sax, waa sax. Marka iminka hadal suuqayni baa malaha iska bilaaba rabaa iyo inaan u mahad celino ifka lafteedu xaq bay u leedahay, soo maaha Dhowdimeerow?
Asxaabta haddaan muudka ka soo baxay, Fardoos baan sii macasalaameynaya.
Ya. Dee waan kuu mahad celinaynaa anagu weligeyna.
Cimaamadeeda waa la tuuray ifka, cimaamadeeda waa tuurnay ifkooy.
Ifkay dee iskalama kaa joogi jirina, macnaan kuula joognay, micnihina way kaa soo baxeen. Adiga laftaada waan kuu mahad celin, adiga laftaada waynu kuu mahad celinaynaa. Ilaa qaar bilaa micnaa waan ku agdaalnay, ma ogtaa, oo waxba aanna dhadhansiinaynin. Hadda dowlad baynu nahay. War balsug Darwiishow, war Darwiishow, balsug.
Darwiisha, muudka gal.
War yaa ilaahiya. Marka waxaa waaye social media qofku suu isaga jiro, marka siyaasi buu ismoodayaa, moogta. Marka hadda waxaa waaye siyaasiyiintan ka mid nahay, maadaama Farduus aad noo soo qabatay, beritoolana tuugo kale iyo kuwo kaloo waaweyn iyo waxyaaba xunxun baad noo soo qabanta, wax fiican u sheegi doonaa. Tan waxaa waaye waa mid Ilaahay soo diray oo barakaysane. Iftiinka ay meesha ka samaysay hambalay xaq u leedahay, wax laga sheego ceeb u leedahay ma jirto. Marka adigana waan ku hambalyaynaynaa. Dee eeg, waa ya waqtigii aan kula joognay faa'iidaan ku haynaa, laakiin kuwa aan meelahooda ka doodno waxba kuu keeni maayaan. Waxba ha wanaagsanaadaano, ha xumaadaano, waxba lagama hayo. Halkaa unbay qayla naloo fadhiyaan ee qabiil qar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 a energy bay naga dhameeyeen. Marka inaad adiga hambalyaan ku leenahay, hambalyaan ku leenahay. Maanta haddaa wasiiraddii tacliinta aad noo keentay, dee maasha Allah, maasha Allah. Anoo dawaan xanaaqayo, waatan ifkii kaaga sheekeynay, waan saaxiiba nahay. Daawo baxay oo Firdhiyo isku soo sawiray. Anigu Madaxweyne Xasan Sheekh uma tegi karo. Firdhi bahalka waxuu ahaa kii meeshan haysta, waxuu ahaa magaciisii kii burcadbadeedka ahaa jiray, magaciisa ii sheega. Dee Qoorqoor intaan u tago islama soo sawiri karo, 12 waran baa ka sokeeya. Marka waxa noocaasee daa furan ee transparency-ga ah ee bulshadu ku bikaacsanayso waa loo baahan yahay, maadaama dalkaynu uu burburay. Alxamdulilah, hambalyaan ku leenahay adiga laftaada, hambalyaan ku leenahay in adeer.
Inaad aad ba u mahadsan tahay, oday Soomaaliyadoo.
Waryaha oday Soomaaliyeed, madaxda maamulada ha ku talax tagin iyo madaxweynahaba oy ka gudub. So xaabsada qaado asxaabta asxan asxan.
Maasha Allah.
Dumarow, ma xaqiiq baan ka hadalnaa? Waa sax dee, waa sax.
Maya, kor uga bax, waa iska kaftamaya, kor uga bax dareen.
Maasha Allah, maasha Allah. Kolley horta anigu intaan dhihi lahaa giddigiin waa wada dhaxdeen, waana ku qanacsanahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaa naga muuqata xadaarad wanaagsan oo horumar u noqon karta ummadaha deriska nala ah ee walaaladeena Soomaaliyeed, maadaama annagii iyo dadkii maamulka noo hayay aan intaan su'aal isweydiin karno, qol isu soo geli karno, oo wixii ma garanaysaa wanaagoodina ugu mahad celin karno, wixii aan uga baahannahayna aan messageka aan u gudbin karno. Alxamdulilah, dhalinyarada maaragtay dhalinyarada maskaxda wanaagsan ee iyagana mataqaanaa sida degan ee sharafta leh ee wanaagga leh iyagana mataqaanaa mahadnaqooda u gudbistay. Jazaaka Allah khayr. Ilaahay gidigeen ah naga wada abaalmariyo. Qof walba oo Soomaaliyeed oo wanaag noo qabta waa inaan wanaaga ku taageernaa. Qabyaaladda waa inaan ka baxnaa. Soomaaliyey, waxana baabi'iyey waa qabyaalad. Wax aan isku haysano iyo dhul aan isku haysanaa ma jirto. Dhibkana baabi'iyey iyo dhibaatadana haysata ee aan xitaa dhalashadeena ee u lumi rabto oo dalkeena u lumi rabo waa qabyaalad weeyaan. Walaalayaal, qabyaaladda ka fogaada. Inta yara xun inagu jirta intaana aynu iska qabanno. Meel walba oo magaalo Soomaaliyeed ah laba waxyaabood ha lagu dadaalo. Labada waxa in shaqada iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed loo ilaaliyo. Ummado fara badan baa nagu soo figaaxay oo na soo dhexgalay. Ummadahaasi ganacsigii hooyadii maqaaxi yar shaah ka karinaysay way ka dhinac furteen, kii tima jari lahaa way ka dhinac furteen. Dadka noocaas ha nala ka qabto biidni illah. Waa idinkaga baxay.
Aad baa u mahadsantahay inadeer.
Aan Ifrax, may maqlaysaa walaal?
Haa walaalo, si fiican.
Okay, hadda markay hadlaysay Farduus anagaa wada shaqeynaa.
Haa.
Sababta Farduus u hadlaysay waxa weeye, maxaa yeelay waxay taageero weyn ka haysataa micna maaragtay diaspora. Farduus markeed ugu horeysa waxay ka shaqeyn jirtay qaybta caafimaadka, inaa xasuusto inkaan ma garanayo, isbitaalada.
Inadeer, Fardoos si fiican baan aqoonaa.
Yaa walaal?
Si fiican baanu Fardoos u garanayaa.
Ha, qayb markii tagtay Laascaana waxay isla markii gacanta la gashay isbitaaladii. Waa tii dhaawacyada ay ka shaqeynaysay micnaha maaragtay. Markaas annaga waa tii annaga aan dhisin isbitaaladii la dumiyey oo micnaha maaragtay qalabkii la dumiyey, waa tii micnaha maaragtay inta la gadaa laga qaada la geeyey. Mar saddexaad waa tii la dumiyey ogeyd, aanan inaa la socodin kale ma aqaanin.
Ma qof kale baa la socdaa, waa run.
Ha, marka sababta ay u hadlaysay Farduus maantay wanaag ay ku hadlaysay waxaa dadkaas micnaha maaragtay dad baa ka dambeeyey. Dadka ka dambeeyeyna micnaha maaragtay waa dadka dibadaha jooga u badi badana. Marka Laascaano oo micnaha maaragtay Sool waxa jira maanta waxay u baahan tahay labo heel iyo hooba way u baahan tahay. Marka saa ula socotaan horta, yaa yaqaana organizationka London nooga furan la yirahdo USI? Yaa ku jira London? Yaa ka yimid horta gudaha ku jira maanta groupkeena? Yaa
Inaadara, organizationadii horeba ma aha. Fiiri, hal fahan hadalkiinana waxaa bartaan SC deegaanadeedu Laascaanood oo keliya ma aha. So waxaa isbartaan inaa isticmaashaan kelmadda ah inaan deegaanadeenna wax u qabanno. Ma fahanteen? Haddii la moodo inay dowladdeeniba Laascaanood tahay, deegaankeenni Laascaanood yahay, yacni xoogaa aniga ilama wanaagsana. Afkiina waxaa bartaan maanta waxaynu u baahannahay, cadowgu waynu iska kor qaadnay, horumar baynu u baahannahay. Horumarkaas xaggee u baahan? Deegaanadeenna oo dhan baa u baahan. Dadku inay gudaha ku noqdaan, inay cilmigooda celiyaan, inay businessyo keenaan, in dhaqaalo la keeno, in xadaaradda lagu celiyo, in iskaa wax u qabsan la baro. So waxyaalahaas way waxaynu u baahannahay. Maaha organisation hore furnaa, ma aha Laascaanood oo keliya in laga hadlo.
The organization aniga hadda aan kuu sheega waa organizationadii ka dhex micnaha waan waday micnaha guulaha ay gaartay micnaha Laascaana intii dagaalka socday ilaa iyo haddaba. Laakiin kabacdi dib waxaa loo furay marka organizationo kale oo SSC laftigeeda hadda micnaha maaragtay ay dowladda ku guuleysatay oo la shaqeeya micnaha laftigooda micnaha diaspora oo wax walba micnaha ayaga hadda gacanta ku hayo kale. Marka sababta habeen dambe waa og tahay waxaa ka jira hays and fundraising project, waa og tahay soo maha? And I don't know in groupkan ay la socdaan wixii London degan oo kale. Aan oran lahaa kulley I would recommend inay yimaadaan xafladaas lagu qaban doono habeen dambe hays hadduu ilaa yidhaahdo.
Aad baa u mahadsantahay naadir macaan. Ku socda asxaabta, soo dhawaada.
Runtii guul baynu gaadhnay. Ku socda adeer, ku socda.
Waa ku salaamay naadir dhammaantiin, adiga, wiilasha iyo gabdhaha hadday joogaanba, dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnaa.
Maasha Allah, inaad dee hadalkii waa la yidhi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horumar iyo farxad baa ka muuqata caruurta halkaasaad cabirka iyaga unbaad ka qaadanaysaa. Dadkani waa dadkii dalka usoo halgamay, waa dadkii diiday wixii xumaa, waa dadkaa maantana faraxsan markii qalinkii intii u dambeysay soo dhigeen. Waad aragtay dabaaldegoodii ilaa maanta, hadday jaamacadihii tahay, hadday meel kasta ay xalfada loogu qabtay, haddii maxaa dhahtay ay meeshoodii tahay, baabuur booliskii iyo waxaa wada socda oo baabuurtii wada raacaya, maasha Allah, iyo ardadii booliskii ilaalinayay, dad iswada ogol, maasha Allah, iyo dad isku wada mida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa salaamay khiyaarta iyo Iftiin iyo golaheedaba.
War walaal, qof baa hadlaya, u kaadi bal. Qof baa hadlaysa, please.
Walaahi, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Inanta hadalkaa dhamaysato, markay ka baxda gala.
Waaya.
Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax kastana horta inaynu Ilaahay igu shukri naqnaa fiican oo aynu raacino. Ilaahay wuxuu ku siiyo, maasha Allah loo dhahaa. Ilaahay wuxuu ina siiyey maanta wax isku dhan oo is ogol, ilaa dowlad, ilaa maxaa dhahay shacab, ilaa waayeel, ilaa madax, ilaa garaado, ilaa isimo, ilaa caruur. Laba jirkiiba calanka waxaad arkaysaa meel la taagan oo la maraya, hadda waaba laba jir. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dal dhammaystiran oo ballaaran baynu haysanaa. Yaan la odhan uun Laascaanood, yaan la odhan uun sidan sideeni Sool Sanaagii cayniyaynaan joojin. Hadda Sool Sanaagii cayntii baa la daayeyba. Marka waxaa loo baahan yahay maamulku dal ballaaran buu haystaa, difaac dheer buu ku jiraayo, maasha Allah, tareerim dheer buu haystaa, waayo Buuhoodle xaggaas u dhaafsan yahay. Sanaagna halkaasoo kala siman yahay, maxaa la Ceerigaabo in badan busaa faaraha u dhaafsan yahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaasoo aad leedahay oo nabada oo aad dhex maraysid oo aanan cid ku didinayn oo aadan cid ka baqayn, oo qofka Laascaanood maanta kasoo tagaa in jidka loo galo, cadow u galo, uusan ka baqayn. Waa alxamdulilaahi rabbil.